أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Howlgal loo howlgalo diinta tan amba shaqo laga shaqeeyo waa mas-uuliyad idil ahaan iyo wadar ahaanba dadka saaran. Qadiyaddaas la yidhaahdo alcamal liddiin, diinta shuqul iyo shaqo in laga dhigto, in hor Ilaahay loo huro waqtiga iyo juhdiga, ayada oo Ilaahay ereygiisa iyo kelmaddiisa sare loo qaadayo, waa muhiimadda aan jecel lahay inaynu wax ka taataabanno si ay ummaddu ugu laabato oo ugu soo noqoto hoggaankii rashiidka ahaa ee hagaagsanaa ee habboonaa ee diintan lagu hagayey iyo dadka sidii addoommo looga dhigi lahaa inay rabbunnaas ay addoommo u noqdaan, halka addoomuhu addoomaha kale ay gumaysteen amba waxyaabo kale ku qabsadeen. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad qof gaara saaran maaha, qof mucayana, mid hay-ad gooniya saaranna ma aha, mu'asasad xataa dowlad gaara saaran ma aha. Waa mas-uuliya kulli muslim, qof kasta oo muslim ah mas-uuliyaddiisa weeye, ayada oo hadba daaqadiisa iyo tabartiisu intay la eg tahay, imkaaniyaadkiisa iyo awooddiisu intay la eg tahay ay ku salaysan tahay. Waxaa habboon qof kasta oo muslim ah inuu xisaabo naftiisa oo isweydiiyo, bal hadda maxaad u hormarisay diinta taniyada ah? Bal anigu aan iskaga bilaabo iyo dhammaanteen, aniga iyo idinka dhammaanteen, bal maxaynu diintan u qabanno? Maxaynu caawadaasi aynu odhan karnaa diinta tan shaqada iyo shuqulka aynu qabannay, aynu u qadimnay ee berri ka maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xaggiisa la hortegi doonnaa muxuu yahay? Waxaa habboon qof kasta oo muslima inuu ka fekero habka uu xaqa u gaadhsiin lahaa khalqiga. Mas-uuliyad weeye. Waa inuu had iyo jeer ka walwalsan yahay oo walwal iyo walbahaar badani uu ka hayaa soo ifbaxa fisqiga iyo fujuurka, faaxishada iyo munkarka, waxyaabaha dunida hadheeyey ee dhammaantoodba Ilaahay cadho gelinaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka cadhoonayo. Arrintaas waa inuu qofku aad iyo aad uga murugaa, waa inuu ka murugsan yahay oo ka muraara dillaacsan yahay yaraanta dadka diinta Ilaahay u hiilinaya ee isgarab taagaya, u heellan, u kicitimaya, u kabtiyaya goorya ayaan hadhiya habeen, waqti walba u taagan yaraanteeda. Aad iyo aad bay u yar tahay runtii. Aynu mawduuceenna iska gudagallo. Mas-uuliyaddaasi weyn oo ay tahay qofka muslimka waa inuu ka fekeraa, ma aha inuu qoyskiisa ka fekero amba saaxiibkiisa amba inta magaalada uu ku nool yahay, waa inay dhaafsan tahay. Waa inuu ku fekeraa qofka muslimkii sidii risaaladda tani tawxiidiga ah loo gaadhsiin lahaa dunida guudkeeda waxa ku nool oo dhan. Waa inuu taa ka fekeraa. Siduu dadka diinta u soo gelin lahaa waa inuu ka fekeraa iyagoo kooxa kooxa ah. Taasaa loo baahan yahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa waxa aad ahaateen ummad tii u khayr badnayd ee dad loo soo saaro. Maxaa ku mutaysateen amba aad ku mudateen? Samaha ayaad cid faraysaan, xumahana waad iska reebaysaan, iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waad la imanaysaan. Cumar ibnu Alkhadaab, Alcumar Alfaaruuq Almulham, ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa sida uu soo naqlinayo xaafidkii iyo imaamkii weynaa Ibnu Kathiir, waxa uu yidhi: man sarahu an yakuuna min tilka alumma falyu'addii shard Allaahi fiiha. Ereygaasi hoosta ka xariiq, aad u dhuuxo, u dheeho, dhegahana u raarici. Wuxuu leeyahay xaafidkaasi mufasirka weyn, qofkay farax gelinayso inuu ka mid noqdo ummadda tan lala leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, qofkay farax gelinayso oo ku rayraynaya inuu taa ka mid noqdo, ha eego, ha guto marka hore shardiga Ilaahay u dhigay ka mid ahaanshaha ummaddaas. Muxuu yahay?
Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waaliimaanu billaah. Ee iska eeg arrimaha, ma tahay mase ma tihid? Ma ka soo baxday shuruudda? Ma gudatay mise waad ka gaabisay mise waad ka taabgaaban tahay? Marka ugu horraysa waxaynu dhuganaynaa, iyadoo waqtigu kooban yahay, heerka amba booska iyo jagada ay joogto camalka diinta loo khidmeeyo, ahmiyadda ay leedahay, halkay joogtaa. Waajibaadka ugu horreeya ee qofka muslimka ah saaran weeye. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qadarkooda iyo qiimaheedu ugu sarreeyo ayay ka mid tahay adeegga la adeegayo oo diinta tan iyada ah loo adeegayaa. Ma aha shuqul iyo shaqo kooban, ma aha oo keliya arrin aynu odhan karno qofku khayaar buu leeyahay oo doorrimaad buu leeyahay inuu aqbalo iyo inuusan aqbalin. Arrintu sidaa ma aha. Ma aha arrin aynu odhan karno waa arrin tabaruca ama waa arrin sunno ah amba waa arrin nafli ah. Arrintu sidaas ma aha. Waxa ay tahay xaqiiqadu, markaynu ku soo dhowaanno adeegan diinta loo shaqaynayaa, waa ruknun min arkaani aldiin. Diintan tiirarka ay leedahay ee ay ku qotonto ee waaweyn rukni ka mida weeye, halkaasay taagan tahay. Waa arrin lagama maarmaan ah oo lagama maarmaanada diinta iyo lama huraannimada diinta ka mid ah. Waa aasaas iyo gundhig adag oo diinta tani ay ku qotonto weeye. Marka haddaba ay sidaa tahay, waxaan arki doonnaa salafkii saalixa ahaa ee suubsuubanaa ee Ilaahay raallida ka noqday waxa ay ahaayeen kuwa runtii ay nudayga ka gashay oo ay meel walba ay kaga jirto dareenka diinta iyo khidmadeeda iyo adeeggeeda iyo shaqadeeda. Sidaasay ahaayeen goorya ayaan taasay u taagnaayeen. Laxdad kasta iyo ilbiriqsi kasta waxay ahaayeen askar heegan ku jira oo Ilaahay diintiisa fidinteeda, aadanaha gaadhsiinteeda u taagan iyo difaaceeda. Sidaasay ahaayeen. Mar walbaynu sidaa leenahay, bal mar walba waxaad isbarbar dhigtaa hadday sidaa ahaayeen, innagu maanta halkeebaynu joognaa? Waxaad og tahay awaamirta rabbaaniga ah ee ugu horreeyey ee soo dega oo koonka Nebiyullaahi Maxamed markii lagu soo dejinayay sooba degay, Qur'aankeenna kariimka ah, wuxuu ahaa amrid lays amrayo in la digo oo dadka loo digo, tabliiq, gudbin iyo gaadhsiin risaaladatan dadka la gaadhsiinayo khalqiga. Yaa ayuha almudathir qum fa andir, sidaasaa nebiga lagu soo dejiyey. Waa aayadihii ugu horreeyey nebigaba ku soo dega. Halkaasaad ka garanaysaa ahamiyadda ay leedahay khidmada diinta, adeegeeda. Ma ahayn Nebi Maxamed qura, waayo dee hadday Nebi Maxamed qura ahaan lahayd, Nebi Maxamed intii Ilaahay ugu talagalay wuu noolaa, Ilaahna wuu la kulmay. Haddana way taagan tahay weli. Waxa taagan Qur'aankiioo hadlaya: yaa ayuha almudathir qum fa andir. Qof kasta oo Nebi Maxamed raacay oo rumeeyey ayaa waxaa la leeyahay istaag oo kac oo jiif kuuma eka, fadhi iyo dhacdiid kuuma eka, kac baa la leeyahay oo diinta tan u kaco, dig baa la leeyahay. Rabbaka fakabir, rabbigaana weyne, cadim rabbak. Ilaahay baa dhulkii dadka makhluuqaad kale iyo ashyaa iyo waxyaabo kale ayaa la weyneeyey oo Ilaahay baa la baalmaray, Ilaahay weyney baa la leeyahay. Waa wixii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed ku soo degay calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Si ahaantaasi Shaykhulislaam Axmed ibni Cabdulxaliim raxmatullaahi calayh waxa uu leeyahay ummaddan waxaa waajib ku ah, waajib waxa ku ah in ay gudbiyaan oo gaadhsiiyaan wixii Ilaahay soo dejiyey oo Nebi Maxamed ku soo dejiyey, oo ay ku digaan siduu Nebi Maxamed u digayey inay dadka ugu digaan. Kaasaa lays amraya. Arrintaasi ku camalfalka diinta lagu camalfalayo oo diinta loo adeegayo loona howlgelayo waa dariiqii Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa manhajkiisii, waa dariiqii iyo dhabbihii uu qaaday suubane. Sidoo kale intii raacday ee rumaysayna dariiqooda weeye. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Ilaahay baa Nebi Maxamed u laqimay. Waxaa la leeyahay waxaad tidhaahdaa dariiqaygii wakaa, kaas oo aan dadka ugu baaqayo oon ugu yeedhayo gooriya ayaan xag Ilaahay aan dadka ugu yeedhayo, anoo ku sugan yaqiin iyo Burhaan iyo xujo cad ku sugan Aniga iyo ciddii i raacday ee rumaysay. Jalaal, tafsiiru Jalaalayn oo tafaasiirta ugu lafdiga iyo cibaarada gaaban ah, markuu waman ittabacanii ay waman aamana bi, aniga iyo ciddii i raacday ee i rumaysay, shaqadoodu iyo shuqulkoodu addacwatu nnaasi ila Allah, waa Ilaahay dacwadda xag Ilaahay dadka loogu yeedho weeye. Waa kee qofka keliya ee inaga mid ah oo muslim ah oo odhanaya anigu maya, shaqo kalaan haya? Shaqadaadu haddaad Nebi Maxamed raacday oo rumaysay, shaqadaadu waa shaqadii Nebi Maxamed. Adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Sidaasi ayuu ugu urjiif habartii ku gowracan. Qof kasta oo Nebi Maxamed raacoo rumeeyey, shuqulkiisa iyo shaqadiisu waa shuqulkii iyo shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasaa qof kasta la gudboon oo looga baahan yahay in uu guto oo tibtiisa uu la tooso oon dhinaciisa islaamka looga soo dhicin. Qof walowba tibtaada la toos. Sidaasi oo kale ayay tahay arrintaasi ahamiyadda ay leedahay. Aayaddaasaa runtii inagaga filanba. Waxa uu odhanayaa Ibnulqayim, alimaam alxaafid Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi, ma noqon karayso in rasuulka la raaco dhab ahaan ilaa in loogu yeedho wixii uu rasuulku cid xag Ilaahay ugu yeedhayey in loogu yeedho mooyaane, dacwaddii rasuulka in la wado mooyaane, si kale oo rasuulka loo raaci karaya ma ay jirto. Raaciddiisu waa wixii dacwaddii iyo shuqulkii uu waday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taas baa loo baahanyay. Waa arrin runtii ay tahay inaynu aad iyo aad u fahamno. Waa inaad ugu yeedhid dacwadda xag Ilaahay adigoo basiiro ku sugan, sidii rasuulka, jidkii rasuulkaa jidkaaga ah, dariiqii rasuulku maray baa dariiqaaga ah. Taasaa loo baahan yahay. Qofkiise aan cidna ugu yeedhin dacwadda iyo diinta xag Ilaah, aan cidna ugu yeedhin, wuxuu odhanayaa Ibnulqayim, falaysa calaa sabiilihi, jidkii rasuulka kuma taagna, hilinkii habboonaa ma hayo, dariiqii qumanaa ee toosnaa kuma taagna. Waa in aynu ku biyacabno markaa isaga ah. Waa raggii Ilaahay u furay cilmiga iyo fiqiga iyo fahamka diineed ayaa sidaa iyada aynu odhanaya. Ibnu Kathiir wuxuu odhanayaa markuu rasuulku leeyahay dariiqaygii wakaa, dariiqiisii iyo maslagiisii iyo sunnadiisii waa maxay? Hiya dacwatu ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu. Waa in loogu yeedho qirid Ilaaha macbuudka xaqa ah ee keligii cibaado mutaystay xaggiisa loogu yeedho, oon cid kale waxba laga siin, oon Ilaahay cid kale la gudub wadin, oon la garab wadin, oon waxba laga siin, daacada iyo cibaadada laga siinin. Waa inuu qofku taa ku yeedho isagoo basiiro ku sugan, isagoo yaqiin ku sugan, isagoo Burhaan ku sugan. Waa shaqadii nebiga, Nebi Maxamed iyo ciddii raacday sidaasay ahaayeen, taasay dadka ugu yeedhayaan, intii raacdayna taasay dadka iyana ugu yeedhayaan. Maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon marka xaqiiqatan inaynu xayaatadeenna ka dhigno xayaato raacsan xayaatadii rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin muhim ah. Waa been weeye haddii uu qofku noloshiisa qaabku u maaraynayo iyo siduu u nool yahay ay khilaafsan tahay qaabkii Nebi Maxamed u noolaa. Suuragal ma ah inuu leeyahay xaggana Nebi Maxamed baan jecelahay, haddana ay khilaafsan tahay oo dabamarsiisan tahay sidii Nebi Maxamedba inuu si kale u nool yahay. Isma qabanayaan. Waa tanaaqud iyo isbaraanburin aan la aqbali karayn oo diintu aysan oggolayn weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa inaynu isu taagno dadaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dacwadda ah, iyadoo aynu u gudbinayno bashariyadda oo dhan. Midda kale waxay tahay waa in ay ummadda tani ay istaagto ayada lafahanteedu gebi ahaanteed dadaalkii rasuulka isu taagto oo kaa dacwadda ah, siduu rasuulku isugu taagay, siday saxaabaddu isugu taageen maalintii ugu horraysayba uu rasuulku isugu taagay, saxaabadduna ay ku raacday. Marka loo baahan yahay kaa weeye. Marka uu rasuulku leeyahay balliquu cannii walow aaya, calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim, maalintii uu sagootinayey ummadda, maalintii uu khudbaddii sagootinta jeedinayey, maalintii xajkii xajatulwadaac, hadalkii uu lahaa waxaa ka mid ah iga gaadhsiiya ummadda, wax iga gaadhsiiya walow aayadba ha ahaato. U fiirso, sidaasi buu rasuulkeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxay culimmadu yidhaahdeen xadiidkaas oo aad garanaysaan dee inuu yahay xadiis Bukhaari, Imaam Albukhaari fii saxiixihi? Waxay culimmadu yidhaahdeen markuu rasuulku sidaa leeyahay, macnuhu waxa uu yahay Anahrawaani walow aaya, Ay yacni aaya waaxida, mid keliyaata, inay dadku u wada degdegaan, cid walboo maqashay aayad maqashay in ay u degdegto gaadhsiinta ayaa loo baahan yahay, si markaa aayadihii oo dhani ay u gaadhaan ciddii ay ahayd inay gaadhaan. Waa arrinta runtii loo baahan yahay oo ay tahay inaynu aad iyo aad u fahmno. Tabliiqu sunna in la gudbiyo oo la gaadhsiiyo ayaa loo baahan yahay. Ummadda in la gaadhsiiyo way ka fadli badan tahay in la gaadhsiiyo gamoonnada iyo leebabka dhuumaha cadowga. Maxaa yeelay gaadhsiinta sunnada la gaadhsiinayaay waxa uun sameeya in yar baa samaysa, laakiin tan kale waxa suurooda inay dad badani, inkastoy taana maanta ay gabeenba. Maxaa yeelay sunanka cidda u qumaysa waa cidda warasatul ambiyaa, waa cidda fahamsan ee sunnadii fahamsan ee garawsan ayuunbaa dee gudbin karaysa. Haddaba diinta tan ku camalfalkeeda iyo ushaqaynteedu wax Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Ilaah baa leh: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaah weyna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ka odhaa habboon, yaa ka odhaah wanaagsan mid xag Ilaahay dadka ugu yeedhaya, isla markaana camal falay camal suuban oo wanaagsan oo khaalis ah, isla markaana diinta aan ka faanaynee ku faanaya oo ku dhaadanaya oo leh anigu muslimiinta ayaan ka mid ah. Halka ay maanta marayso jinnaa wadaada oo shacaa'irta islaamka dadka qaarkii ay khafiifinayaan amba ay fudaydinayaan. Ma jiro cid xag Ilaahay looga jecel yahay qofka muslimka ah qofkaa dadka diinta ugu yeedhaya. Waa mid Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay baa jecel. Xasan Al-Basri wuxuu ku tilmaamay aayaddaa markii uu aqrinayay, waxa uu leeyahay kacaynkaasa ee dadka diinta ugu yeedhaya: haadaa xabiibullah, haadaa waliyullah, haadaa safwatullah, haadaa khayratullah, haadaa axabu ahli alardi ila Allah. Sidaasuu odhanaya. Midkaasi kii Ilaahay jeclaa weeye, weligii Ilaahay weeye. Weli haddii la doonayo weli baa lagu wada khafiifaye, weliga Ilaahay kaa wey, kaa wey. Ilaahay kuwuu doortay oo saafiga ah ee Ilaahay u badhaxla kuwaa weeye, akhyaarta Ilaahay kuwaa weeye. Waxa uu Abi Mascuud Alansaari xadiidkii Imaam Muslim waxa uu ahaa, rasuulku wuxuu leeyahay: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Baleege, qofka khayr cid tusiya wuxuu leeyahay ciddaa fashay ee camalkaa waxa uu tusiyey wanaagga iyo khayrkaa ajarkiisii oo kale ayuu leeyahay, iyadoo kana aan waxba laga dhimin ayuu urursanayaa cid walba oo uu wax tusay khayr ah oo khayrkii dabadii ku camal fashay. Aad iyo aad walaalayaal, bal arrinta iyada aynu fahamno, arrin runtii muhiimaddeeda la weeye. Cudurdaar ma yeelanayo qofka muslimka ah ee awoodi kara inuu diintiisa u khidmeeyo oo haddana ka gadaalinaya oo ka dib dhacaya, amba diintii waxqabadkeedii ka daahdaahaya, cudurdaar u haystaa ma jirto. Alimaam Alghazaali Xujat Lislaam waxaa ka mid ah hadalladiisii wuxuu yidhi: waxaa waajib ah masjid kasta iyo meel kasta iyo beled kasta inuu joogo faqiih dadka baraya diinta baraya, dadka baraya diintooda baraya. Qaryad kasta iyo meel kasta waajib bay ku tahay inuu joogo faqiih soo saaraya dad soo saaraya diintii baraya. Taasaa loo baahan yahay. Maxaad u malaynaysaa maanta innaga tuulooyinkeenna, daabiyadaha, baadiyaha, ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa baadiyaheenna qaar ka mid ah in qofku markuu dhinto cid ku tukata marka la waayo, oday gaboobay oo weliba mucsira, yacni nin laangadho ah, awr lagu qaado oo la geeyo meeshii qofku ku dhintay uu ku tukado. Gabadh haddii la rabo in laysu meheriyana odaygaasi awr la saaro baa dhulkeena lasoo sheegay. Maxaad u malayn? Odaygeena u malayn maayo haddaynu nool yahayba. Mar hore ahayd qisadaas, mar hore. Dadkaas yay sugayaan?
Dadkaasi yaa uddada maba lamaba gaadhsiinba dacwaddii iyo diintiiba. Xabsi guri baynu ku soo rognay. Gidaaradii magaalooyinka waaweyn cadcad ayay dhaafi la'dahay. Daabiyadaha yaryar ee magaalooyinka camiran ee waaweyn ayaa beelaha diineed iyo dayac diineed oo afkaa ka jooga. Haddii aynu intaa iyada ka sii gudubno, waxaynu jecel lahay inaynu taabanno tan iyo inteebaa dacwadda diinteeda yani shaqadan la wadaya. Wadiifatu lcumri, cumrigaaga inta aad nooshahay oo dhan ayay shaqadaasi taagan tahay. Wadiifatu lcumri, dacwaddan iyo diintani iyo shaqadeedu waa cumrigaaga oo dhan weeye. Wakhti gaara ma leh, wakhti xadidan ma leh, zaman iyo makaan gaara ma leh. Wadiifatu lcumri weeye. Nuux soo qaado tusaalihiisa. Nuux calayhi salaamu calaa nabiyina muxuu lahaa markuu sifaynayay barnaamijkii dacwadeed ee qoomkiisa uu u dhigay? Ayuu inoo sheegay Rabbi: "Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaara." Wuxuu sheegay dacwaddiisu inay ahayd hadhiyo habeen, hadhiyo habeen. U fiirso, intaa qura miyaa? Waa sii waday: "Falam yasidhum ducaa'i ilaa firaara wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara." Markaasuu sii waday: "Uma inii dacawtuhum jihaara." Nabiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay: Ilaahu, hadhiyo habeenba waanu yeedhay, hadhiyo habeen. Ilaahow, hoos iyo sare labadaba waan sare waa ugu dhigay, hoosna waan ula faqay, sir iyo caadba waan ugu sheegay. Maxaa hadhay markaa xayaatadii Nabiyullaahi Nuux? Xayaatadu maxay ka kooban tahay? Habeen iyo maalin bay ka kooban tahay. Habeen iyo maalinba waan waday buu leeyahay. Alcalan walisraar, sir iyo caadna waan waday. Dacwaddii wuxuu u adeejiyey wakhtigiisii iyo juhdigiisii oo dhan. Tan iyo goorma waxa uu waday? Ilaah baa inoo sheegay: "Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama." 950 sannadood buu waday. Maxaynu ku Ilaahay la hortegaynaa? 950 sannadood buu yidhi: Ilaahow, hadh iyo habeenba waan waday, goor iyo ayaan ma nasan oo ma hadhsan. Ilaahow, sir iyo caadba waan u sheegay, si walba waa u gaadhsiiyey. Waa 950 sannadood. Maxaynu Ilahay la hortegaynaa? Xaggaynu cudurdaar ka helaynaa? Maxaase cudurdaar inoo noqonaya innaga? Diin aynu baylihinnay, diin aynu baylihinnay oo aynaan waxba u oggolayn. Qabiilka waxbaa loo oggolyahay, oo dowladda waxbaa loo oggolyahay, oo wax walba waxbaa loo oggolyahay. Diinta waxba looma oggola. Waa sababta aynu diinta ugu damqan la'nahay. Ninku wuxuu wax geliyo oo uu geliyo xoog oo xoolo geliyo, xoog iyo xoolo, maskax geliyo, ayuu lexjeclo ku lex jeclaaba. Gaadhigaygii buu leeyahay, gurigaygii, reerkaygii, beertaydii, booskaygii, laakiin diintayda ma leh. Kuwaa lexjeclaa ka gashay, waxbuu geliyey. Diintii muxuu geliyey? Waxba ma gelin. Waxaan ka baqayaa carruurtaydii, xaaskaygii, waxaasuu leeyahay. Ha soo ma arki maysid? Allaha sahlo, arrintu aad iyo aad bay u adag tahay. Waa 950 sannadood ayuu waday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Yacquub calayhi salaam calaa nabiyina markii sakaraatulmowtku u ahayey, dacwaddii uu waday iyo khayrkii uu waday, xataa markii uu tegayey ayuu sii dardaarmayaa: "Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libanii maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun." Innaga waxaa laga yaabaa odayga Soomaaliyeed markuu dhimanayo, waaba dhacday. Qaar baa waxay yidhaahdeen ceshiimada dhulka ceshiimadu ka jirto ayaa wuxuu yidhi: de annagu anigana waa tegayaaye, qoladii aynu saynay muddada badan aynu isku beer caddaadnayna halkii bay joogaan. Haddaba aniga markaan naftu iga baxdo, qabrigayga halkii soorimada iyo soodinta ahayd halkaa igu aasa.
Bal inaan idiin noqdo xijaab idiin noqdo. Xataa markay Soomaalidu dhimanayso, qabiilka markaasuu odhanaya, tolka, reerka, waxaasuu odhanaya. Maxaa la rabay? Xataa dareenkoodu dadkii wanaagsanaa, ambiyadii iyo saalixiintii, markay dhimanayeen ayay dardaarmayaan: maxaad dabada yeeli doontaan? Markaasay iyana sheegayaan, ilaa waa lagu rabeeyey, waa lagu tarbiyeeyey, naft quluubtooday gashay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalladiisii waxaa ugu dambeeyey: asalaat, asalaat, ittaquu llaha fiima malakat aymaanukum. Salaada, salaada iyo addoomaha waa dardaarankii ugu dambeeyey. Kuwana waa kuwa jilicsan oo nugul ah, sii dardaaraya. Salaadana aad buu nebigu sii dardaar. Waa adigu maxaa maba xasuusanaysid ba adigu markaa, waayo markii hore baa gebigeenna oo dhan adduunyo un baynu arrinkeennu u noqday. Ka kaalay, waxaad u timaadaa xataa Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim, dhibaato fara badan markii qoomkiisu ay u geysteen oo aan la koobi karayn, allaahuma akfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Dacwaddii sidii unbuu waday. Adiga waxa laga yaaba maalin haddii dar Ilaahay wax ku gaadhaan inaad tidhi halkaa bela ku gashay, beri baaba laygu dakray amba wax igu gaadheen. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy: Ilah waxba wayaan garanayne, Ilaah qoomkayga u naxariiso. Nabiyullaahi Yuusuf isagoo qariib ah oo wiil dhallinyaro ah, qurbadana waad garanaysaa, qariibnimada dhib bay leedahay, ayaa weliba xabsi dulmiya la xidhay. U fiirso, waa qof qariib ah, waa qariib, dhulkiisi iyo degaankiisi iyo dadkiisiibuu ka fogyahay, waa arrin adag, dulmi baa haya. Maca daalika waxaasoo dhami iyadoo ay jiraan, sijni buu ku jiraa, xabsi oo aanu xorriyad haysan, oo silsilado iyo ay ku xidhan yihiin gacmaha iyo addimadaba. Maca daalika halkaasuu dacwadda ka waday, halkaasuu dacwadda ka waday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaamu calaa nabiyina. Dacwadda iyo diinta iyo shuqulka iyo shaqada iyo mas-uuliyaddu cid gaar ah wax loo igmaday ma aha, waa mas-uuliyad guud weeye, mas-uuliyad guud. Waxaa ku tusaya: wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, ittabicu lmursaliin. Ninka kan Ilahay wuxuu ku tilmaamay rag, nin rag ah waa meel fog ka soo orday. Waqtigii saddexdii rasuul qoomkii loo diray ay diideen oo ka hor yimaadeen, muu odhan meesha saddex rasuul iska daba tagtay, xujadii waa ku qumtay, khalaas aniga waxba laygama baahna, ma odhan. Xagguu Ilaahay tilmaamay? Wuxuu ka yimi meel durugsan buu ka yimi. Maca daalika yascaa, isagoo ordaya ayuu soo orday. Shaqadu shaqadiisii inay tahay ayuu garanayaa, tibtiisa inuu la tooso ayuu garanayaa. Waa tii weliba markaa ay dileen qoomku. Ka kaale, waa iska soo koobaynaa waqtiga oo yar darteeda. Waxaa loo baahan yahay diintan markaynu xambaarayno inay lexejeclo weyn ay inaga gasho. U fiirso, aynu soo qaadano Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Abubakar wuxuu gartay dacwadda tani inay u baahan tahay wax ka badan inta uu haysto oo dhan. Markii loo baahday xoolo diintan lagu kor yeelo, ciidankii muslimiinta ee baxayay, Abubakar waa yimi. Muxuu keenay? Wuxuu hanti lahaa oo dhan buu keenay gebi ahaanba. Rasuulku waa weydiiyey: maa abqayta liahlik? Qaala: abqaytu lahum allaha wa rasuulah. Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga imi. Dabaduu ka soo maray. Waa kee maanta qofka muslimka ah ee dunidan guudkeeda saaran oo sidaa yeeli karaya? Cumar hantidii uu haystay oo dhan buu bar keenay. Cusmaan ibni Cafaan ciidankii duulayey waxay ku duulayeen iyo gaadiidkii oo dhan ayuu baxshay. Raggii jannadoonka ahaa ee Ilaahay ridihiisa rabay ee doonayey, inana waa rabnaa, laakiin waxaynu xaadxaadhanaynaa meel cidla ah. Dabadeedna waxaynu doonaynaa inaynu sidaa weliba derajo iyo dallacaad xag Ilaah aynu ku helno ayaan weliba quudaraynaynaa. Abubakar Mar haddii uu sidaa xoolihiisii iyo hantigiisii iyo dadkiisii oo dhan uu yeelay, maalintii dadkii ay ridoobeen hadalkiisii waa taqaanaa. Muxuu yidhi? Ayanqusu diinu wa ana xay buu yidhi. Waayo lexjeclaa ka gashay, waxbuu gashaday, ma oggolo markaa inay diintii nuqsaanto, marna ma aqbali karayo, uma yeelayo. Sidaasunbay wada ahaayeen saxaabadii rasuulka iyo salafkii saalixa ahaa. Aad iyo aad bay runtii u dadaaleen, juhdigoodi iyo wakhtigoodoo dhan bay geliyeen. Saxaabadii iyo salafkii saalixa, taabiciintii iyo waman tabicahum iska daa, kuwii mucaasiriintaha aynu mid iyo laba ka soo qaadano. Alcalaamatu Alalbaniy Naasir Uddiin Maxamed Naasir Uddiin Alalbaniy waa cajami, carab ma aha, waa min Albaniya, Albaniyadii shuuciyaddu derdertay, Anwar Khooja qoladiisii halkaasay ka soo haajireen. Cilmiga xadiidka waxa uu qabtay iyo siduu uga shaqeeyey oo idinka garanaya, carab ugama shaqeyn intuu ka shaqeeyey Albani. Albani halkaa ii dhig, raxmatullaahi calayh, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo isaga iyo ragga la midka ah iyo culimmadii muslimiinta oo dhan, fanni kasta raggii ka shaqeeyey. Waxaan jecelahay inaan soo qaato markaa Cabdiraxmaan Assamiid raxmatullaahi calayh. Muxuu ahaa? Dictoor ayuu ahaa, tabiib ah, caafimaadka bartay ayuu ahaa, aad loogu jecel yahay. Bal u fiirso, wuxuu doonay inuu noloshiisa oo dhan Ilaahay u hibeeyo dacwadda, u waqfo. Shaqadii waa ka dhex baxay gebi ahaanteedba. Cabdiraxmaan Asamiid rajul biumma, keligii buu ummad yahay. Muxuu sameeyey? Mashaariicdiisii uu qabtay aynu soo koobno, xuruuf wakhtigoo kooban aynu dul marno. Waxaa la yidhaahdaa Afriku aad uga shaqeeyey, 29 sannadood buu Afrika ka dhex shaqaynayay. Qaaradda Afrika ayuu ka shaqaynayay, hadday tahay bariga Afrika iyo bartamaha iyo galbeedka, intoo dhan buu ku noqnoqonayay 29 sannadood. 29 sannadood muxuu qabtay? Aynu tilmaamno. 40 dowladood oo Afrika ah ayaa dacwaddiisu gaadhay, uu ka dhex shaqeeyey oo isagu luku maray 40 sannadood, 40 dowladood, 29 sannadood. Muxuu dhisay? 5700 oo masjid buu dhisay keligii iyo wuxuu muslimiinta ka soo ururiyey. Waxa uu gacanta ku hayay 15,000 oo agoon. Wuxuu qoday ceelasha kuwa yaryar iyo kuwa dhaadheer marka laysku daro 9500 oo ceel Afrika. Waxa uu dhisay 860 madrasadood. Wuxuu dhisay afar jaamacadood. Wuxuu dhisay 204 markas oo waaweyn oo islaami ah. Waxa uu dhisay cusbitaal iyo mustashfa iyo mustawsaf marka laysku daro 124 ayuu dhisay. Wuxuu dhisay 840 madrasadood. Wuxuu bixin jiray intii unu dhiman bishii, wuxuu bixin jiray oo wax siin jiray 3288 daaci iyo macallim ayuu bixin jiray. Wuxuu wasacay 51 milyan oo musxafka Qur-aanka Kariimka ah, 51 milyan ayuu qaybiyey. Wuxuu daabacay 6 milyan oo kitaab oo islaami ah oo luuqadaha Afrika lagaga hadlo ah. Maxaa gacantiisa ku soo muslimay? Waxaa gacantiisa ku soo muslimay 4 milyan oo qof. Qaarkood way ka badinayaan, way ka badinayaan. 11 milyan baa gacantiisa ku soo muslimay. Maxaynu Ilaahay la hortegayna? Maxaynu qabannay? Maxaynu qabannay innagu? Tujaarteennu maxay qabteen? Dowladaheennu maxay qabteen? Dadka Ilaahay gacantooda waxgeliyey maxay qabteen? 11 milyan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qiso yar oo kooban oo qura. Raxmatullaahi calayh, tuulooyinka uu marayey oo ah mid wataniyiintu ay ku badnaayeen ayuu maray. Markaasay u yimaadeen odayadii qabiilkaas. Waxay aadeen, waynu tijaabinaynaa kan diintiisa aynu tijaabinaynaa. Abaar baa ku dhacday, 3 sannadood bay hays. Waxay aadeen, waxaan rabnaa maanta roob, abaar baan haysay, inaad noo ducaysid si aan roob u helno. Ujeeddada ka dambaysaana waa isagay waa tijaabinayaan, maaha isaga, diintiisay tijaabinayaan. Waxay aadeen, waa sheegeenba, may qarin, kiristankaanu tijaabinay, waxba way noqon waayeen. Markaasuu aad iyo aad u murugooday.
Wuxuu yidhi, waxaan gartay inaan dee anigu shaksi baan ahay, ma aha wax la tijaabinaya aniga, buu yidhi, waa diintaydii, buu yidhi. Markaasuu duceeyey, aad iyo aad buu u ooyey. Intuu ducaynayay oohin ka badan buu ooyey. 3 sannadood kadib markiiba Ilaahay roob buu keenay. Sidii bay ku muslimeen qabiilkaas oo diinta Islaamka ku soo galeen. Islaamku raggaasuu u baahan yahay, rag hool leh ayuu u baahan yahay. Rag gacantoodu sidaa tahay Islaamku uma baahno. Waxaan kusoo gabagabaynaya, yaa lahu min diinin low kaana lahu rijaal. Alla waa maxay diin ay tahay waase hadday rag hesho. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.